Ay ka soo baxayaan gudaheeda oo ku saabsan jugta culus ee lagu soo dhigay markii ay weerartay deegaanka la yidhaahdo Beyt Jin ee waddanka Suuriya. Khasaaraha intay sheegatay in ka badan ayaa la sheegayaa. Haddaba shir albaabada u xiran ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay. Talow maxaa lagu sameeyey? Maxaa ka dhacay meesha? Ma bini aadam baa kula dareeray mise sida magacu yahay Beyt Jin, jin ayaa halkaa kula dagaalamay? Sheeko la yaab leh oo ka dhacday Suuriya, Israa'iil ciidankeedana lagu dhigay, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo maanta cirka, badda iyo dhulkaba ka duqaysay Gaza. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Halkee la duqeeyey? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Sabdiya waxaan idinkugu hayaa dadka safrayow iska ilaaliya. Dadka Soomaalida ee safraya ee barnaamijkan dhegaysanaya iyo kuwa kale ee doonaya asxaabtooda inay maaragtay gaarsiiyaan ayaan ka codsanayaa diyaaradda la yidhaahdo Airbus A320 oo aad diyaaradaha rakaabka shirkadaha waaweyn dhan ay leeyihiin ah ayaa waxaa la yidhi softwarekoodii iyo qaabkay u shaqaynayeen ayaa khatar iyo halis badan soo food saartay. Shirkadihii waaweynaa oo dhan caalamka diyaaradahaasi waa la baarkimay, mid walba meeshay joogta ha ku degtaa la yidhi. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhacay. Qaar ka mid a dadka wax saadaaliya ayaa waxay leeyihiin, ma waxaa soo dhowaaday xilligii adduunka uu isbedeli lahaa? Haddaba siduu isu bedelayaa? Sheekooyin la yaab leh ayaynu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa barnaamijkeenna ugu horeeya. Intaan ku jirno barnaamijka waxay warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey. Maanta waa Sabti, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza waxaa la sheegayaa Israa'iil saakay mar kale inay weeraro cirka, dhulka iyo baddaba ay kasoo qaaday, ay ku garaacday qeybo ka mida Gaza. Sababta lama garanayo, laakiin waxay ku barbarsiyoonayaan kooxo hubaysan ayaanu iska dhicinaynay oo isku dayayay inay usoo xaluushaan ciidankeena meesha ay joogaan. Intaas waa iska caadi, maalin walba sheegaan, laakiin iyagu hawshooda way wataan, meeshay rabaanay duqaynayaan. Wax xabad joojin la yidhaahdo oo meesha ka shaqaynaya ma jiraan. Iyagu marka afka ka hadlaan waxay leeyihin xabad joojinta waa jirtaa, laakiin sidii aan horey u sheegnay, haddii nala soo hujuumo waa iska difaaceynaa. Hujuumka nin qori wata uu soo weeraray askar ee cirka, dhulka iyo badda lagu garaacayo, taasaa dadku su-aalo badan ka keeneen.
Marka reer Gaza ilaahogooday qabaan, xaaladoodu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekada haddaan idinla wadaago, jariirada la yidhaahdo Al-Qudus waxay leedahay badda iyo dhulka iyo cirka ayaa waxaa laga duqeeyey ee magaalada Gaza, waxaana duqeeyey ciidamada Israa'iil. Weliba dhowr goobood oo kala duwan ayay duqeymahaasi ay ku qaadeen. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa aroortii saakay oo Sabti ahayd waxay qaadeen weeraro dhinaca dhulka, badda iyo cirkaba ay ku qaadeen magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegay tan inay si cad u jibisay xabad joojintii magaalada Gaza ka jirtay oo heshiiskeedu uu soo bilowday ilaa 10-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, oo hadda ay u muuqato in Israa'iil aysan wax dana ka lahayn. Marka waa ujeedaa, waxaa leeyahay cirka, badda iyo dhulkaba waa ka duqaysay. Wax heshiis xabad joojina ay xeerinaysana halkaas ma ka jirtaa lagu leeyahay. Sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Qodobkaa waynu ka gudbaynaa. Reer Gaza aan u ducayno in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda haysataa uu Ilaahay ka dulqaado. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka iyaga saakay ayaynu gelaynaa. Si aad ula socotaan, shalay ciidamada Israa'iil aroortii Jimcaha ahayd waxay weerar gaadmaa ku qaadeen, saan barnaamijyadayda kusoo sheegayba, deegaan la yidhaahdo Baytul Jin ama gurigii jinniga. Wuxuu ku yaalaa buurta hoosteeda magaalada Dimashq bannaankeeda, meel buurta la yidhaahdo Asheekh. Nimankii markay galeen, afarta dhinac inta looga yimid, waxaanay garanaynaa nagta ka saaray. Baabuurtoodii iyagoo u jeeda ayay diyaarada inta wacdeenay duqeeyeen. Waxa meesha ka dhacay wax caadi maayo, laakiin miidiya waxay u sheegeen lix inay ka dhaawacantay. Hadda iyaga dhexdooda waxay leeyihiin khasaaraha intaa waa ka badan yahay, sababtoo ah nimankii ugu sarreeyay ciidankoo dhan ayaa shir ku jiray shalay dhan ilaa xalay. Khasaarihii meesha ka dhacay laba arrin marka waxay yidhaahdeen waa in taxqiiq lagu sameeyaa, baaritaan sida ay wax u dhaceen. Kow, maxay ka shakisan yihiin? Waxay leeyihiin xogta sidee lagu helay in ciidankeenu weerarayay deegaankaas? Inaan dad soo qaqabano, soo boobsiinaan rabnay oo ka soo laabano, laakiin xogteennii waa lasii helay. Ciidankii markuu galay afarta dhinaca jaal laga joogay, nagtaana lagu bilaabay. Marka yaa xogta dhiibayay leeyihiin? Xogta ku saabsan inaan meesha howlgal ka samaynayno qarsoodiyu ahaaye, yaa bixiyey? Nimanka u sheegay. Beenta la helay sirdoonkana waxay ahayd Suuriyaanku meeshaa jooga wax nafle ma jiraan. Ee niman waxaa soo baxay waxaan saban ahayn, baasuuka ahayn aan wadanaa soo baxay iyo qoryo culus. Nimankii nagtaa laga soo saaray, khasaarahoodiina waa iska qarsadeen. Lixaa dhaawacantay, waa sheekadii hore waay, taas waa la soconnaa. Marka hawshaasu halkaas marka waxay idhahdeen baaritaana aan ka bilaabaynaa, sheekadaasaa marka socota. Qodobka kale oo muhiimka ah ee shirkooda ka soo baxay marka muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen hadda kadib Suuriya haddaan gelayno, lug dambe ma ku gelayno. Maxaa samaynaysaa? Diyaaradahan qaadanaynaa, qolada aan soo xiri lahayn waaba ku dilaynaa meesha. Nimanka shalay waxay dhahdeen niman islaamiistayaala oo wadaada ahaan rabnay inaan soo qabanno. Hadda marka waxay idhahdeen hadda kadib sheekadii waaba bedelaynaa, meelaha aan isleenahay halisaa ciidankiina ku gelayaan waaba iska duqaynaynaa. Awalba duqayntaasay ku noolaayeen, ma duqayntooda iska wataan, baabuur inta qaataan iyo taangiyo waa faysteenaynaa meesha, dadaan iska soo qabanaynaa. Nimanka meesha jooga magaalada ay ku nool yihiinaaba la yidhahdaa Baytuljina la yidhahdaa. Weligeed magaaladaas wax galay oo kasoo baxay mama jiraanaa lagu leeyahay. Israa'iil dhowr jeeroo hore isku daydayday, markaan way soo gashay. Xogtayaa xogta jinkaa bixiyaa la yidhi. Sheekada meeshaasay marka noqotay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Sky News la leeyahay ayaa wuxuu qoray saakay kadib howlgalkii ay Israa'iil ka samaysay Beit Jin meesha la yidhaahdo, hadda waxay ka baaraan degaysaa oo ay qorshaynaysaa inay la timaado qaab cusub oo ay dhinaca hawada ku dili karto dadka ay doonayso. Haddaba Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saakay wuxuu sheegay ciidanka Israa'iil madaxdiisu inay ka fakarayaan isbeddel istaraatiijiyadeed oo lagu sameeyo howlgallada ay ka sameeyaan koonfurta Suuriya, si loo yareeyo ciidankooda khasaaraha kasoo gaari kara halkaas, ayna ugu suuro gasho cidda ay doonayaan inay ka takhalusaan, iyagoo isticmaalaya weeraro dhinaca cirkaa keliya. Weeraro dhinaca cirkaa keliya ayaa hadda hawsha ka qabanayna. Maxaa marka hore idiin diiday alaabtaas? Idinku waa khatara ku tiinaa layidhi. Lubnaan cirkaasaa ka duqeynaysaa Xisbullah, Gazada ugu dhow cirkaasaa laga duqeynayaa, waa meel duqeyntaasa idinku, laakiin luga ku baxaynaa meeshaan. Meesha nimanka jooga mataqaaninaa layidhi. Horta niman Sunniyiin ahoo halis badan aa meesha joogaa layidhi. Marka idinka idii taalla haddaa mar kale kula junuub Suuriya dhan. Marka waxay uga baqayaan, mar horey arkeen laftirkooda Israa'iiliintu niman caadiya ma ah, in nimanka halkaa joogaa niman halisa yihiin. Marka hadda waxay marmarsiyo ka dhiganayaan, waxay leeyihiin ciidankeena dhulka wuu geli waayey, waxaa soo xiri weyne. Marka maxaa samaynaynaa? Waa duqaynaynaa. Dowladdii Suuriyana qoraalay u gudbisay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay leedahay: "War waxan yaa naga qabta? Dadkeenni way ka baxsan laayihiin, mar walba waana duqaynayaan, waa iska soo gelayaan, waddankeenna ma ixtiraamayaan." Laakiin golaha ammaanka ayaa jooga, macalinka weyn, waxaan dhan meelaha la iska dhigaya. Haddii la iswaalana veto. Meeshaan adduunyadan adduunyo kalean ku jirnaa, adduunkii waa wareeray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa fariin la yaab leh oo ay soo dirtay shirkadda samaysay diyaaradaha Airbus. Adduunkan diyaaradaha Airbus iyo Boeing ayaa ugu badan inta rakaabka ay raacaan caalamka, diyaaradaha waaweyn oo dhan. Haddaba ninkii raaci rabow, Airbus A320 ama A320 aday kuu taallaa. Sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Warkaan idinkugu hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maanta aan idiinsoo gudbinayno. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeya barnaamijkaanu maraynaa. Haddaba qaybtan waa fariin muhiima waayo. Adi haddaadan safrayn, qofka safraya ama meel aadaya inuu iska hubiyo waayo. Tikidka aad goosatay waxaa ku qoran diyaaradda magaceeda, ama inay Airbus tahay ama inay Boeing tahay. Shirkadaha waaweyn oo dhan adduunkan marka labadaas shirkadood ayaa diyaarad rakaaba oo la raaco iyagaa ugu badan. 99% shirkadaha waaweyn oo arkaysaan oo dhan ayagay kasoo gataan. Qatar Airways, Turkish Airline, Sacuudi Airline, waxaan waa iska magaca, laakiin shirkad kasta magacaasay wadataa, laakiin waxay kasoo gadatay ama Boeing oo Maraykanka sameeyo ama Airbus oo Yurub samayso. Xataa Ruushka iyo maaragtay iyo Chineska iyo kulli diyaaradahan, macnaha diyaarad rakaaba oo si maaragtay si fiican u shaqaysa, labadaa shirkadood iyagaa maaragtay number one ah. Shirkadii marka Airbus oo Yurub laga lahaa, nooc ka mida diyaaradaheeda, u fiirso, Airbus oo dhan maaha, Airbus Ayaa noocyo kala duwan leh. Airbus A320 aa la yidhahdaa, Airbus A320. Noocaas 6000 oo diyaaradoodaa ka samaysa. Noocaas keligiis lixdii kunba hala joojiya tiri shirkadii samaysa. British Airways ha dhihin, Sacuudi Airline ha dhihin, Qatar Airways ha dhihin, Turkish Airlines ha dhihin, Egypt Air ha dhihin, Ethiopian, kulli adduunka meel alla shirkad alla shirkadii iibsatay noocaas meeshay joogtaa ku damisaa layidhi. Nin shirkadaha qaar madax adeegayaan. Shirkad waxaa jirtaa qaarkood aan diyaarad kalaba qabin, afarta xaba ay qabeen Airbus A320 camal ay soo gateen. Maxay ku dhoofayaan marka? Waxay leeyihin waxba ma aragno. Laakiin maxaa leeyahay, wax la yaab lahaa dhacay. Softwareadii shirkaduhu ku shaqaynayeen ee satellite-kii iyagu isku xirayay ayaanba shaqaynayn. Diyaaraddu dee waa wareeraysa hawada markay gasho, meelay u jirto meel kale ma taqaana, diyaaradihii kale ma arkayso, way ku dhacaysaaba, khatar waaye. Marka diyaaradii waa inay markaa flightyadii noocaas ah oo dhan maanta adduunka diyaarad A320 oo meel aadi lahayd dhan way joojiyeen shirkadihii waaweynaa. Marka iska hubi haddaad safrayso diyaaradaada noocaas inay tahay. Diyaaradda aad ku safraysa iska hubi. Boeing iyo waxaan hadday yihiin okay a tahay, haddii Airbus oo nooc kale ay tahay xataa dhib ma leh. Diyaaraddan shirkadii samaysaa waxay leedahay meesheedaa lagu joojiyo. Adduunkii marka waa isbedelaya. Hadda ka hor baa waxaan akhriyey nin.